Isbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta laga bilaabay qalliinka indhaha 200 oo qof iyo weliba daaweynta xanuunada guud iyo kuwa haweenka u gaarka ahba oo dhammaantood lacag la'aana. Qalliinadan iyo daaweyntan oo ay fulinayaan dhakhaatiir aqoon u leh oo isugu jira ajnabi iyo muwaadiniinba, islamarkaana socon doona muddo 3 cisho ah, ayaa waxay qayb ka yihiin kuwo noocan oo kale ah oo hore uga soo qabsoomay meelo badan oo Soomaaliya iyo Somalilandba isugu jira. Waxaana barnaamijkan daaweynta iyo qalliinadan indhaha ee lacag la'aanta ah telefishinka Royal oo cisbitaalkan booqday uga warramay Doctor Maxamed Axmed Shiine.
Howlgalkan maanta ka bilowday magaalada Ceerigaabo wuxuu ka mid yahay dadaallo soo taxnaa oo 6dii toddobaad ee ugu dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya intaba ka socday. Waxaa ugu horreeyay magaalada Laascaanood, Galdogob baa ku xigtay, Muqdisho, Gaalkacyo, Boosaaso, Badhan, Ceergaabo, waxaana ku xigi doonta insha Allah magaalada Burco. Muddada dadka la qalay waxay ahaayeen dad ilaa 2000 oo qof ku dhowaanaya ama ka badanba. Dadka la qalay qaliinadoodu badanku waxay ahaayeen 90% in ka badan dadka caadka indhuhu ka daboola ee indhaala oo araggoodii alxamdulilah Ilahi subxana wa taala usoo celiyey. Qaar badan oo ka mid a dadka biyaa laga xidhay, qaar kale indhaha qallooca ayaa loo toosiyey. Qaliinkan hadda Ceergaabo ka socda iyo kii Baran labadaba waxa weeyaan waa qaliina lacag la'aana. 200 oo qof ayaa noo qorshaysan haddii la helo, haddii la waayana dee wixii yimaado waa la qalayaa, qaliinkuna waa lacag la'aan. Waxaana insha Allah aan rajeynaa inay dad badan ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaah yidhaaho. Weegas dhexdiisa insha Allah isna waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Burco. Waxaan kale ku talagalaynaa haddii la yidhaaho cusbitalka aanu maanta joogno oo ah cusbitalka Manhal Ceergaabo oo muddo runtii shaqadiisu ila cadileed in dib boorka looga hufo. Maanta waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaaliya, ajanabi. Dhakhtar Masriga nala jooga oo cudurrada dumarka qaabilsan oo qalliinada dumarkana sameyn kara insha Allah. Dhakhaatiir kaloo Soomaaliya inay way joogtaa. Waxaan kala sugaynaa dhakhaatiir kale oo Soomaaliya inayna soo gaaraan labada cisho soo socda. Waxaana filaynaa inuu cusbitalku maanta waxa ka dambeeya shaqadiisu ay noqon doonto shaqo joogto ah.
Dadweynaha reer Sanaag oo iyagana meelo badan la isaga soo daadgureeyey ayaa iyaguna dhinacooda si weyn u soo dhoweeyey ugana mahad celiyey dhakhaatiirtan samafalka ugu adeegaysa, halka qaar dadweynaha ka mid ahi iyaguna ka warrameen qalliinno iyo daaweyn noocan oo kale ah oo isla cisbitaalkan hore loogu sameeyey inay kaga fayoobeen.
Aniga magacayga waxaa la Yaasin Cali Shire, reer Ceerigaabo aan ahay. Insha Allah labada indhobood waxay qalay dhakhtarkana laygu qalay, miday kala horreeyeen, mid waliba tii kale waa kasii wanaagsan tahay. Sida carruurnimadii waanu arkaa, Ilahayna waa ugu mahadnaqaya.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.